Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad isugu jirta afur iyo sidoo kale casho sharaf habeennimadkii xalay ahaa xarunta madaxtooyada ugu qabtay xubno ka mida ganacsatada waaweyn ee dalka iyo sidoo kale guddiga gacanta ku haysa ururinta qaadhaanka suuqa gubtay ee Waaheen magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo socotay saacado fara badan oo ay goobjoog ku ahayn badiba ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa intii uu soconayay shirkaasi waxaa lagu ururiyey qaadhaan lacageed oo dhan 8 milyan oo dollarka Maraykanka. Xubnaha guddiga gacanta ku haya ururinta qaadhaankaasi ayaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay, iyagoona dhanka kale ku dhawaaqay magacyada ganacsatada qaadhaankooda ku yaboohay.
Shirkadda Faras waxa u kala baxday koob iyo labay u kala baxday. Dabadeedna qaybteeda koowaad annagoon laba hadlin bay ku soo shubeen lacag 50 kuna. Sida oo kaleento ina Gaafane Xamsowna la fadhiyaa, annaga oo xalay oo keliya telefoon u dirnay, saaka wuu ku shubay isagu. Sharaa'iga waaweyn ee ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, Maxamed Ow Siciid, Omar, World Remit, ina Afdiinle iyo Trafigura. Intaas qodob qolo waa sharaa'iga waaweyn. Midkiiba waxaan ku qorannay lacag nus milyan ah. Waxaan codsanayaa, inkastoy noo sheegeen annaga, laakiin waxaan codsanaynaa inay lacagtaasi oo 3.5 milyan dollar ah annagoo bartaa joogna hadda ay noo dhawaaqaan. Inamadii mikrofoonka awe? Waxaan codsanaynaa ugeeya lagu kala kici maayo caawa.
Waan ku faraxsanay runtii inaan liiskan aan ku qoray ka qayb qaadano, lacagtaana accountka berito ku shubno haddii Alla ka dhigo. Weliba shaqaalaha iyaga iyo wakiiladeedana waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu kala shaqeynaa iyaguna inay qaybtooda aanu ka soo ururino oo aanu accountka ku shubno haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Haddaan Telesom Group nahay, anaguna waxaan bixinaynaa 500,000. Shaqaalaha iyaguna waxay ku dhawaaqeen 100,000 inay bixiyaan iyaguna. 600,000 weeyaan Telesom.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxda sharafta leh uu madaxweynuhu u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada. Haddaan u dhaadhaco, anigoo ku hadlaya afka MSG Group iyo mulkiilaha shirkadda Maxamed Saciid Geedi, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 500,000. Waxaananu dib ugu noqon doonaa shaqaalahayaga waxay ku contribute garaynayaan suuqa Waaheen inaanu qaybteeda ka qaadanno. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda Omar International, iyadoo ka qayb qaadanaysa dhibaatada dhacday oo hormoodna ka ah shirkadaha hormoodka ka ah waddanka ka ah, waxay ku yaboohaysaa 500,000 oo dollar oo naga diyaara inaan xisaabta ku shubno haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan halkan fariin ka diro. Waa bil Rabadaan, maalmo adag baynu ku jirnaay oo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay. Waxaase jira maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato, inay mid ahaato, inay isgarabsato, inay gamcaha isqabsato, inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato. Kuwa aan caqligoodu ama sidaynu u fikirayna aan u fikirahayn, waxaan leeyahay waa Rabadaan. Dadkeennaa dhibaataysan nama mudna in laysku dulqabsado. Qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo. Ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa, maalmo wanaagsanna way iman doonaan.
Xukuumaddii dalkoo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo raggii kale ee xukuumadda ahaaba ay halkan fadhiyaan, waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno.
Guddidu waxay halkan ka caddaynaysaa, ha ahaato guddida heer qaran ama ha ahaato guddida ganacsatada, in aan lacagta loo ururiyo suuqa Waaheen $1 annagu aanu nagu baydhin, qarashka aanu isticmaalanana inaanu jeebkayga ka isticmaalno, wixii ummadda naloogu dhiibaynaa si ammaano leh aanu u gudan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in uu noo fududeeyo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynayaashii iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneyd ee kasoo tacsiyadaysay dhacdadii ka dhacday suuqa Waaheen, iyo sidoo kale madaxda iyo dowladaha dhankooda ka qayb galay qaadhaanka loo ururinaya suuqaasi iyo ganacsatada Somaliland ee doorkooda ka qaatay xilligan.
Kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka sunaynay, uma jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta, iyaduna isdhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Bal u fiirsada ardayda jaamacadaha ee gabadh leh, ee wiil leh, hooyada shanta xaafadada Hargeysa intay is abaabuleen, lacagta iska ururiyaan $2, $5, ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas iyo dhalinyaradaas, inamada dhalinyarada kooxa koyso abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxriya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo, qof weyna dumara oo xaalaysa soo qaatay, iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladaadaa ku og, walaaladabaa ku og. Sidaasaan wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalis. Intaa waxaan ku darayaa madaxdii soo tacsiyeysay, waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen. Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safreewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in la soo diro, maadaama dhintay qabso. Waxaan ku uri waxaad kusoo dirtaa degdeg sidii loo soo saari karayaba, iyo ta noogu horreysana suuqa waa aan wax kaga qabanayne. Ninka diidanay, ninka murmaya, waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaalay, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan tigetsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya, Soomaaliyaba, ee degdeg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meelay joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisaba ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan ugu idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, hore waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa.